Kulanti waxaan daawadayaal kusoo dhawaada janalka Gunta Wararka. Waa 25-ka bisha sideedaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qoyska gabar loo dilay sawirka Axmed Madoobe dartiisa oo war culus soo saaray, saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna oo u digay dowladda federaalka, Shabaab oo xarun cusub u raray maxkamadii looga wici jiray shacabka Muqdisho, ciidamo isugu jira Soomaali iyo Maraykan oo howlgal qorshaysan oo lagu qabtay Al-Shabaab ka fuliyey Shabeellaha Hoose, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo walaac ka muujiyey xaaladda Galmudug iyo qorshaha Villa Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Qoyska gabar loo dilay sawirka Axmed Madoobe dartiisa ayaa war culus soo saaray. Magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay Jimcihii 23-kii bisha sideedaad sanada 2019-ka dhacdo aada u xanuun badan. Ciidamo uu hogaaminayay Koroneel Cabaas Gure ayaa magaalada Ceelwaaq waxay ku toogteen gabadh dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Ridwaana Nuur Ibraahim Muumin. Ridwaana waxay u geeriyootay dhacdo ugub ah oo ah inay diiday inay lusho sawirka Axmed Madoobe, sida ay shaaca ka qaadeen qoyskeeda. Waa jidka laamiga dhinaciisa oo dad badan ay joogeen looga codsaday inay qaado sawirka Axmed Madoobe oo ay lusho, balse waa ay diiday. Markii in dhowr mar ay si canaan ah iyo qaylo ku dheehan tahay loogu sheegay inay sawirka qaado oo ku dabaaldegto, ayay si ku talagal ahi u qaaday, dabadeedna ay tuurtay. Markaas ayay xabado ku fureen askartii Cabaas Gurey, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Aabbaha dhalay ayaa warqad uu soo saaray cadaalad uga dalbaday dowladda Soomaaliya oo ciidamada dilka geysta ay u diiwaangashan yihiin. Warqadan ayaa sidoo kale waxaa la ogeysiiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida, waxaana laga codsaday in gabadha lagu dilay qaadka sawirka Axmed Madoobe markii ay diidana lagu furay rasaas, halkiina ay ku dhimatay gabadha Ridwaan Nuur la yiraahdo. Haddaba sidoo kale qoyska ayaa waxa ay xeer ilaaliyaha ka codsanayaan in ninkaasi la horkeeno cadaaladda sida foosha xunna u laaynaya dadka aan waxba galabsan, ayaa lagu yiri warqadda loo diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna ayaa u digay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna ee horey loogu biiriyey ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya uga digay inay ka baxdo heshiiska ay la gashay madaxda Ahlu Sunna. Warbaahinta ayay kula hadleen magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay sheegeen in madaxda Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk ay heshiis horey u wada gaareen, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay u muuqato mid aan dhaqangelinayn heshiiskaasi. Waxa ay sheegeen saraakiisha Ahlu Sunna haddii ay dowladda Soomaaliya ka baxdo heshiiskaasi ay iyana yihiin kuwa qaadanaya amarka madaxda sare ee Ahlu Sunna, islamarkaana aysan ku qanci doonin wax kastoo ay dowladda Soomaaliya u keento. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay soo hadal qaadeen dalacsiinta saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna, waxaana ay sheegeen inaysan aqbalin in si gacan togaalaysi ah loo adeegsado dalacsiintaasi. Hadalkan kasoo yaray heshiiska saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna ee ku biiray dowladda Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay madaxda Ahlu Sunna ay dowladda federaalka ku eedeynayeen inaysan weli fulin heshiiska ay wada gaareen. Geesta kalena Al-Shabaab ayaa xarun cusub u raray maxkamadii looga wici jiray shacabka magaalada Muqdisho. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa degmada Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose ka raray maxkamad ay ku lahaayeen ee looga wici jiray shacabka Muqdisho kadib markii ay ku dhowaadeen ciidamada militariga Soomaaliya. Warbaahinta ayaa ogaatay in Al-Shabaab ay toddobaadkii tegay tobaneeyo dad ahi adeeg garsoor ugu sameeyeen deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuna dhow xuduudda labada gobol ee Shabeellooyinka. Toortoorow waxa ay u dhowdahay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay dhowaan qabsadeen ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana adkaatay in Al-Shabaab ay halkaasi ku shaqeeyaan. Dhowr qof oo horey u tegay Toortoorow oo ay dacwadooda socoto muddo dhowr maalmood ah ayaa warbaahinta u sheegay in maxkamadii Al-Shabaab loo wareejiyey Basre ee gobolka Shabeellaha Hoose. Basre waxay ku taallaa xuduudda Shabeellooyinka, waana dhul beereed ah hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kalena waxay ku teedsan tahay dhul keen ah, waana meel ay adag tahay in dagaalo ka dhacaan waqtiyada roobka.
Lama oga sida ay u wajihi doonaan militariga Soomaaliya saldhigga Al-Shabaab ee Basra ka furteen oo ah maxkamad ay ku sheegeen inay ku qaban doonaan adeegyo garsoor oo hufan. Al-Shabaab ayaa horey u soo raray xaruntii canshuuraha, waxaana ay ka dhigeen baadiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, sida ay warisay warbaahinta. Dhinaca kalena, ciidamo isugu jira Soomaali iyo Maraykan ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka ahi u tababaran ee kumaandoska Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa Maraykan, ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka wadaan deegaanka Sablaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandoska Soomaaliya oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ciidamada kumaandoska ay gudaha u galeen saldhiggii Al-Shabaab ee deegaanka Sablaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay ku dileen ugu yaraan 18 dagaalyahano. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay hadalkooda intaasi ku dareen in howlgalkaasi sidoo kale lagu dilay sargaal lagu magacaabo Maxamed Dhuubo oo ka mid ah saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo dowladda Kenya ay madaxiisa duldhigtay $2 milyan sida ay hadalka u dhigeen. Si kastaba, warkan kasoo yaray saraakiisha ciidamada kumaandoska Soomaaliya ee ku aadan inay howlgal ku dileen saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weli dhankooda aysan ka hadlin Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa walaac ka muujiyey xaaladda Galmudug iyo qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan maamulkaasi. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa walaac ka muujiyey xaaladda maanta uu ku sugan yahay maamulka Galmudug oo dhismihii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kasoo martay dhibaato badan. Guuleed oo ka hadlayay magaalada Hobyo ayaa sheegay in maanta Galmudug aysan lahayn meel laga qaado, meel laga baadi goobo, islamarkaana dhibaato badan ay dhacday oo maamulkii dhibka badan laga soo maray uu meesha ka baxay. Odayaasha dhaqanka qeybaha kala duwan ee bulshada ayuu ugu baaqay inay u istaagaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada maanta taagan, islamarkaana ay dadaal ku bixiyaan soo celinta iyo dhismaha maamulka Galmudug. Waxa uu dowladda dhexe ee Soomaaliya uu ka dalbaday in odayaasha dhaqanka ay u madax banaanayso dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka maamulka Galmudug si loo helo maamul dadka ay ku wada qanacsan yihiin. Hadalka madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda dhexe ee Soomaaliya ay magacooday guddi dib u heshiisiin, kuwaas oo ku fashilmay qabashada shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug. Mukhtaar Roobow ayaa xabsiga laga soo raray loona wareejiyey xabsi guri. Dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga ka soo rartay ku-xigeenkii hore ee kooxda Al-Shabaab Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur una wareejisay xabsi guri, sida ay ila wareedyo ku dhow wadaadka ay u sheegeen warbaahinta. Roobo ayaa ku jira xabsi ku dhex yaala xarunta hay-adda nabad sugidda ee Habar Khadiijo oo lagu hayay tan iyo markii laga soo xiray magaalada Baydhabo 13-kii Disembar ee sanadkii 2018-kii. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oon la xiriirin ayaa sidoo kale xaqiijiyay in Robo loo wareejiyey xabsi guri, hase yeeshee waxa ay ka gaabsadeen inay shaaciyaan sababta. Waxaa horey u jirtay in xaaladda caafimaad ee Robo aysan wanaagsaneyn bilihii dhowaa, waxaana la rumaysan yahay in xabsi guriga ugu wanaagsan yahay xabsiga caadiga, taasina ay u badan tahay sababta looga saaray xabsiga. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa 14-kii Juun laga soo saaray cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaas uu ku qaatay muddo 5 habeen ah, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka iyo eheladiisa. Waxay markaasi ahayd waqtigii labaad oo muddo ka yar 40 cisho cisbitaal la dhigo Abuumansuur. Bartamihii Ramadaanka ayaa sidoo kale Robo la dhigay cisbitaalka. Ugu dambeyntiina, xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay doorashadii Axmed Madoobe lagu doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xildhibaan Naasir ayaa Axmed Madoobe ugu hambaliyeeyey xilka uu mar kale ku guuleystay ee hogaaminta Jubbaland, isagoona ka dalbaday inuu ku martiqaado xafladda caleemasaarkiisa. Xildhibaanka ayaa Axmed Madoobe ku tilmaamay haliyey geesiya oo ka gilgishay caburinta iyo xaqiraad ay la damacsanaayeen xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, oo uu ku sheegay mid rabta inay xoog wax ku maquuniso. Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka hadlayay arrimahaasi waxa uu si adag u cambaareeyey dowladda federaalka, taas oo ku tilmaamay mid keligii talis ah, waxaana uu yidhi: anigoo xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyeynayaa oo aan leeyahay hambalyo guusha uu kusoo baxay madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe guushaasi uu gaadhay waxay nabar iyo naxdin ku tahay howsha keligii talisnimada ee qolada Muqdisho ka talisa ee ay doonayaan inay ku baabi'iyaan wadanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Caqliyadii ka shaqaysa ee hadda ka talisa magaalada Muqdisho waa qolo ay maskaxdooda gabowday.
Waxa uu intaasi ku daray, waxayna wadaan inay cabudhin, cadaadis iyo xoog ay wax ku socodsiiyaan sidii ummadda Soomaaliyeed ee dhowr iyo labaatankii sano dagaalka ku socday loo maamuli lahaa loona dejin lahaa. Halkii ay ka sameyn lahaayeen ayay bilaabeen tii hore ee u horseeday burburka iyo halaaga oo ah in xoog iyo ciidan wax lagu maquuniyo. Axmed Madoobe waa nin geesi ah, waa nin haliyey ah. Waxa uu ka gilgishay wixii la doonayay in lagu sameeyo ee ahayd in la cabudhiyo. Waxa uu ka gilgishay in la xaqiro. Waxaana leeyahay haliyey ayaa tahay. Waxaad ka soo jeedaa darwiishtii Sayid Cabdalla Xasan, waana kuu hambalyeynayaa. Waxaan kaa codsanayaa in maalinta aad sameynayso caleemasaarka inaad igu casuumto si aan kuu taageero, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey xildhibaanka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.